Baarlamaanka Ingiriiska waxaa la horgeeyey sharci saamayntiisa loo dood badan abuuri doona, kaasoo markii ugu horreysay raadreeb ku yeelanaya qoyska, gaar ahaana carruurta. Aqalka duqayda ee House of Lordska ayaa waxaa la horgeeyey sharci ciqaab ku soo rogaya hooyooyinka carruurta ula baxsada dibadaha, iyagoo sheegaya inay la kulmeen xadgudubyo. Waxaana sharcigani baarlamaanka horgeeyey ururo u dooda xuquuqda aabbayaasha iyo hay'ad caalamiya oo la yidhaahdo Reunite International Charity. Haddii la meelmariyo xeerkani, waxa uu saamayn sharci oo ciqaabi ay ka dhalanayso uu ku yeelanaya hooyooyinka carruurta ula baxsada dibadaha, iyagoo ogolaansho aan ka haysan aabbayaasha. Osborne oo hogaamisa urur u dooda xuquuqda carruurta ayaa waxay walaac ka muujisay xeerkani oo haddii la ansixiyo hooyooyinka carruuraha ula fakada dibadda marka ay soo laabtaan ku xukumi karaya 7 sannadood, isla markaasina saamayn xun ku yeelanaya carruurta iyo qofkii korinayay. Durba waxaa sharcigani qayladhaan ka muujiyey ururada u dooda xuquuqda carruurta iyo haweenka, kuwaasoo baarlamaanka u soo jeedinaya in dib loola laabto. Hase ahaatee, dadka keenay xeerkani waxay sheegayaan inuu ilaalinayo midnimada qoyska, isla markaasina uu waxtar u leeyahay mustaqbalka carruurta, maadaama labada waalid ay yihiin kuwa go'aanka wadajira gaadhi kara. Haddii xeerkani uu noqdo mid ansaxa, waxaa suurtagala in xeerar kaloo quseeya arrimaha qoyska iyana la horgeyn doono baarlamaanka Ingiriiska, iyadoo ururada u dooda xuquuqda haweenkuna walaac ay ka muujinayaan isbedelada ku imanaya nidaamka dawliga ee Ingiriiska uu ahaa mid furfuran oo xorriyad u damaanad qaadaya muwaadiniinta kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.